Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa SSC iyo Puntland baan ka hadlayaa, qodobkaas keliyaan ka hadlayaa. Mar waxaan la hadlayaa reer SSC, gaar ahaan isimadooda, waxaan la hadlayaa maamulkooda, waxaan la hadlayaa dhalinyarada jamaahiirta ah. Qolo walba wax gaaray leedahay, waxa ay leedahay inay ku ekaato, fahamto, ka fiirsato, sal muggii u fadhiisato ayaa loo baahan yahay. Dhanka kale, reer Puntland madaxweynihii waa kaa go-aankii qaatay laga rabay oo laga raadinayay muddo. Cid wixii rabaaba ha kalifeen, anigu wax credit ku siin mayo. Nin ka cararay inqilaab loogu talagalay oo rag ka faa'iidaystay oo u heshiiyey raba inuu iska fujiyo ahaa. Marka derbigu madaxa kusoo dhuftay waa soo noqday, laakiin meeshii fiicnayd oo la rabay buu kusoo noqday. Isku mowqif baan ka nahay doorashada Puntland aniga isagu. Waxaan kaga soo horjeedaa tiimka isku dhafan, isimadii SSC ka yimina dhex galay, xildhibaanada baarlamaanka qaybo ka mida oo guddoomiyaha Master Fanaan uu hogaaminayo iyo Karaash iyo Aranjan oo isku dhafan oo keensaday sheekada sanadka in loo kordhiyo baarlamaanka, iyagoo ka dhex arkay Aranjan oo ka dhex arkay haddii ay suurto gasho arrintaasi oo xildhibaanada hadda joogaa ay wareegeen oo dhankiisa u bateen, niman reer Garoowe ah oo Aranjan la yidhaahdo baa dhankooda u arkay inay yihiin. Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Fanaanow, adeerow, iyay waqtigu yuu kaa dhammaanay, doono kursigaagii. Karaashow, haddaad madaxweyne ku-xigeen diyaar u tahay, u tartan. Isimada SSC iyo sheekadooda waa usoo noqonaya. Gruubkaas labadaa gruub ah baa qadiyaddii aan maalintii ugu dambeysay ka hadlay oo ahayd in isimada waxoodu ay dhinacna ka saxnaayeen, dhinacna ka khaldanaayeen, dhankay ka khaldanaayeen oo baarlamaanka ahaa arrintaasay ahayd. Aranjan markay timaado waxay noqonaysaa, haddii Aranjan la dooranayo, maxaa Siciid laga rabaa? Waxaa laga yaabaa qaarkood intaan ka aqaan haddii la doorto Deniyow bowe inay ka dhacayso, Deniyow bowe inay ka dhacayso. Marka qadiyadaas way ku khaldanaayeen isimadu in fikirkaas isxambaarsan oo gruubku ay wataan ay aqbalaan oo ay qaataan oo ay mowqifkoodii dhex geliyaana nasiib daray ahay. Waxaa kuu soo haray wiilkan fanaankaa iyo tiimkiisa oo gacmaha u taagay sanad baanu kororsanay. Who are you? Markaa kororsanaysa maadaa iskale kororsiimaha Deni oo kaa awood badan baa loo diiday. Adiga iska badaa warka. Kam shufnaa maraakiib macadallahi huuri huuri baa ta markab buu ahaa, isagaa laga fujiyey oo laga furfuray. Adeerow, shaqo kale iyo hawl kale iyo hanugu furine, danahaaga raaco. Awalba adoo fanaan oo heeso niikiyo kitaar wata baa lagugu soo dhex daray meelaadan shuqulku. Markuu hadlayo waxaa moodaa weyl yaroo banaaxiyaysa, caa buu yidhaha. Soco, na dhaaf adiga, intaa kuu dhaafi maayo iyo intiina isxambaarsan oo dhan. Isimadu hadalkoodii wuxuu keenay kululaysu ahaa inuu Deni ka keeno deg deg inuu go-aankii la rabay qaato. Doorasho qof iyo codaa dadkoo dhan bay rabaa, annagoo dhan saasaan rabnaa, laakiin Deni kama shaqayn, mana ahayn doorasho qof iyo coda, dimuqraadiyadna ma ahayn, qabyaalad bay ku dhisnayd. Odayga unbaa laga qaaday xilkii doorashada ama magacaabista qofka deegaanka matalaya, markaasaa waxaa la siiyey guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha xisbiga. Dadku xisbi bay dooranayaan, seejooyinkana qabiil baa loo dhigay. Waxaas dimuqraadiyad lama yidhahdo. Inuu Jabiya magacaabo ama ina Faroole magacaabo ama magaranaysaa Deni magacaabo ama Asad magacaabo qofka matalaya reer hebel halkaa ku matalaya, iyo inuu ninka odayga ah oo iyagu ay doorteen oo odayga u ah uu magacaabo, kaasaa cadaaladda iyo dimuqraadiyadda labadaba u dhow. Qodobkaa intaasa ka oranaya. Puntland doorashay u dhaqaaqday 2024, waxaa la dooranaya xildhibaankii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Isimada reer Puntland oo soo saara xildhibaanada waxaan odhanayaa.
Qofba qofku ka wanaagsan yahay, kolle jifaa ku salaynaysaa, qofba qofku ka wanaagsan yahay, Soomaalinimona uu dooni karo, kana baxsan yahay aragtida khariban ee guracan ee saas tafaha laysu haysto ilaa federaalka jallaafo loo dhigo loo qabo inay siyaasaddu tahay. Dadka nooca aaminsan ha soo saarinine, ummaddan localka ah kuwa aan ka shaqaysan oo aan ka taajirin sidii kuwa hadda joogay, tan caalamka caamka ah oo guud oo Soomaaliyeedna wax ka tara keena. Intaasaan idinka idin leeyahay. Dhinacan SSC waan ogahay simow inaa u kala qaybsan tihiin. Puntland aan kala xiriir furano deg deg iyo barbal u kaadiya aan isku sii jirne inaad u kala qaybsan tihiin waan ogahay. Siyaasadda salka u dhiga, sal muggi u fadhiista. Shirkii aad iclaamiseen ha laysugu yimaado, February ha ahaato, March ha ahaato, Abriil ha ahaato, ha laysu yimaado iyadoo sal muggi loo fadhiyo. Inta ka horeysa Puntland iyo SSC say ahaan jireen ha ahaadeen. 16 xildhibaan oo wanaagsan soo xula, baarlamaanka cusub ka qaybgala. Maxaa yeelay in la kala guuro waxay u baahantahay laba arrimood. Waa marka koowaade waa in laga fakeraa horta maxay noqonaysaa SSC? Ma Dhulbahante keliya noqonaysaa mise maamul goboleed bay noqonaysaa? Ma Warsangeli baa raacaya? Ma Mudug baa la raacinayaa? Xaggee wuxuun laba maamul goboleed oo isgarab fadhiya oo labaduba valid ku ah marka indhaha federaalka lagu eego, xaq u leh inay noqdaan maamul goboleed baa loo baahan yahay. Laba goboloo buuxaa loo baahan yahay. Ma haysanaa? See uga fakernaa? See u samaynaa? That is the thing waxaa loo baahan yahay waa taa. Marka tasalmugii loo fadhiisto dhinacaas, go'aan laga fiirsaday, aada loo ruugay, deg deg uusan ku jirin, nin jeclaysi uusan ku jirin, laga fekeray, Daaroodka halkaa degoo dham isugu yimi iyo Fiqishini iyo Madhibaan iyo dadka la degoo dhan ay ka tashadeen oo ka fakereen, ha ka soo baxdo. Waa qodob muhiim u ah inay sii ciriiqdo. Waad ogtihiin ninkii Ingiriiska ee Garowe yimi iyo wixii uu la yimi. Waad ogtihiin xabadii ay ka socoto, la abaabulaya dagaal oog inuu ka dhaco. Ha u fududaynina inay SSC mustaqbalkeedu qiilqiil galo. Midda labaad, si selfish ah oo annaga ah maxaa naga galay Puntland kuwa u fakaraya baa idinku jira. Just take it easy. Waa idinka galeen Puntland. Puntland baa idiin soo gurmatay iyo dadkeeda. Iyadaa weli difaaciina daruuri u ah, iyadaa weli amnigiina daruuri u ah. Dhaqaala uga baahantihiin oo maamulkiina curdinka ah in allocation loo sameeyo oo dhaqaale joogta ah looga qoro dhinaca Puntland baad u baahantihiin, oo ilaa uu isku filnaado lugihiisa ku istaago maamulkaas ay tabantaabiso gacanta hayso dhinacaas. Marka waa dhinaca siyaasadda guud. Dhinaca kale, legally in la kala furto oo la kala guuraa loo baahan yahay. Dastuurka Puntland bay ku jirtaa SSC, 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo kuwa baarlama, kuwa federaalka ku matala labada aqal, intaba Puntland bay ka tirsan yihiin. Si marka salmugiisa baarlamaan cod leh, wax goyn kara, fadhiista, marka baarlamaanka cusub hadda la dhiso aad wax ka dhistaan, doorashadan aad wax ka gashaan, dad naflena aad la soo baxdaan, nin Soomaali Soomaalina wax idinku tari kara, idinkana SSC ahaan wax idiin tari kara, oo madaxweynahana aad wax ka doorataan oo wax ka dhisataan. Markaas aad saa yeeshaan, booshin baa la keenayaa oo diyaar aad tihiin oo maamul goboleed laga fiirsaday oo laga buuxsaday aad diyaarisaan baa inta salmugii loo fadhiisto oo baarlamaanka mooshin la keeno baa legally waxaa laga saarayaa dastuurka Puntland in maamul goboleedkaas ciddii ka socotay iyo iyaguba laga saaray baarlamaanka. Imisaa ku haraysa oo xildhibaan ahoo ka soo jeeda qabiil ahaan qabaa'ilkaas go'ay? Imisaa xaggaas iyadana gelaysa oo qolyahan degaan ahaan ay isku dhex jiraan ka raacaysa? Waxaasoo dhan waxaa lagaga fikerayaa shirweynaha. Marka iyadoo si fiican looga buuxsaday, nin ku fiirsi iyo nin tooxsan aysan ahayn baa laydinka rabaa. Idinka isimada kelmaddaas idin oranaya. Maamulka Firdhiye waxaan leeyahay, qaabka hadda aad u muuqatid oo aad qadyadan dabakafuul uga tahay, ha uga ahaane darawal ka noqo, horay iyo hormuud ka noqo. Muhiimadda maamulkaasi inuu taaba galo oo hirgalo ee waxaa xaqu leediin inaad heshaan, qaabkaa ku heli lahaydeen ka shaqeeya. Iska daaya caatifadda, Hormuud ka noqo maamulka socda. Puntland waa abaal bay idinku leedahay, waa idin badbaadisay. Hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba, waa laydiin soo gurmaday, waa laydin difaacay, cadowgii waa laydinka dhiciyay, haddana weli waa laydinka difaacaya. Qabo booska aad ku leedahay, ka qabo. Waa maamulkana intaasaan leeyahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, adeerayaalow, idinku siyaasaddana shuqul kuma liidin, in badan oo ka midana ma taqaanaan. Isimada iyo maamulka iyo waxaas iyo hawshiisa u daaya, qolo walba hawsheeda ha ku filaata. Dagaal baa laydinka rabaa, dhallinyaraa tihiin, soo dagaal gala, difaaca gala, weerarka gala, u daaya siyaasadda dadka iska leh oo yaqaan maamuli kara, maarayna kara, hayana oo gacanta ku haya, u daaya, kuna taakureeya, ku taageera. Intaasaan idinkana idin leeyahay, ka daaya bahasha caatifadda, qabyaaladda iyo hoos u dhaadhaca. Intaasaan odhanayaa. Wax badan baan dabdaboolayaa oo xirxirinayaa, wax badan baan dabdaboolaya, xirxirinayaa. Fudayd badan baa ii muuqda, deg deg badan baa ii muuqda. Bahasha ha laga buuxsado dhammaan, maamul iyo isimo iyo dhalinyaro ha laga buuxsado, gacmaha laga buuxsado, sal muggi ha loo fariisto, ha laga fiirsto. Maxaa lagu ordayaa oo loo xagee loo yaacaya? Si liigala oo tartiiba ha loo kala baxo, si xikmadi ku jirto oo laga fekeray oo loo daneeyey labada dhinacba ha loo kala baxo. Maxaa loo ordayaa oo intaas aan intaas wax ka fiican oo la helayo oo meesha laga helayo oo loo ordaya maxay tahay? Just take it easy, kulligiin cagaha dhulka dhiga. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.